Saaxiibtinimadii David Beckham iyo Michael Owen maxay tahay sababtii ay u shaqayn weysay? Michael Owen ayaa jawaab ka bixiyay dhawaan. Halyeygii hore ee Liverpool weerarka ugu ciyaari jiray ee Michael Owen ayaa qirtay in saaxiibtinimadii ay u dhexaysay isaga iyo David Beckham ay yaraatay wakhtigii ay ku wada bireen kooxda Real Madrid. Michael Owen oo ay da'diisu tahay 40 jir waxa uu kooxda koowaad ee Liverpool kulankiisii ugu horreeyay u saftay sanadkii 1996-dii ayaa sanadii 2004-tii waxa uu soo gebagabeeyey waayihiisa Anfield isagoo u saftay in ka badan 200 oo kulan, waxaana uu ku biiray kooxda Real Madrid. Sidaas oo kale David Beckham ayaa ka baxay Old Trafford sanadkii 2003-dii markii ay isku dhaceen tababare Sir Alex Ferguson, waxaana labadan ciyaartoy isugu tageen garoonka Santiago Bernabeu oo Real Madrid ay ugu wada ciyaari jireen. David Beckham iyo Owen oo sidoo kale u wada ciyaaray xulka qaranka England waxay markii ugu horreysay noqdeen isku koox, laakiin markii ay sanad keliya wada joogeen Spain waxaa shandadiisa soo xirxirtay Owen oo dib uga soo laabtay horyaalka Ingiriiska. Xaasaska ay qabaan labadan ciyaartoy waxay ahaayeen saaxiibo isku dhow, sida oo kalena labadooda ayaa saaxiibtinimo weyne ay ka dhexaysa, laakiin markii ay tageen Spain waxaa dhacay isbeddel weyn. Laacibkan oo hore kaga hadlayay sababtii ay saaxiibtinimadooda isku beddeshay ayaa yidhi: "Inta badan waxa aanu saaxiibo dhow la ahayn David iyo Victoria Beckham. Waxaynu ahayn laba qoys oo magaalo waddanka dibaddiisa ah ku wada nool, laakiin aad isugumanaanan xirnayn bulsho ahaan, iyadoo qolaba qolada kale ay u walaacsaneyd. Lucy Victoria inta badan firaaqo ma aysan heli jirin, waxayna daryeeli jireen carruurta yaryar. Marmar dhifdhif ah ayayna is arki jireen, halka innagoo aanu tababarka isku arki jirnay. Heerkaas ayay gaarsiisnay saaxiibtinimadeennu." Si kastaba oo ay ahaydba, labadan xidig ayaa ka tirsanaa xulka Three Lionska, iyagoona markii Real Madrid ay ku wada biireen isbeddel weyn uu soo wajahay kadib saaxiibtinimadii labada xidig ka dhexaysay. Haddii aad ka heshay muuqaalka, fadlan like dheh, siina share garey. Mahadsanid.